Marwo Amran, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbulxaakimka Kulmiye ee wadanka UK, iyo sidoo kale Caashe Buraale, gudoomiyaha garabka haweenka ee wadanka Sweden, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ka qayb galay shirka wadahadalada u dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Jabuuti. Waxaana ay Marwo Amran iyo sidoo kale Marwo Caasha ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen khudbadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey furitaanka ajandihii shirka labada dowladood ay ku wada hadlayeen, ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ka socday Midowda Yurub, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, dowladda Maraykanka, dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, ee 14-kii bishii Juun sannadan 2020-ka ka furmay wadanka Jabuuti. Waxaanay si ballaadhan u soo dhoweeyeen khudbadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka soo jeediyey shirkaasi.
Hambalyo ama sidii aanu u aragno ama reactionkii aanu yacnii ka bixinaynay wadahadaladii la isugu yeedhay dalka Jabuuti iyo madaxweynaheena qaaligii halkii uu iska taagay, garnaqsigii quruxda badnaa uu ka sameeyey wafdigaasi halkaa tegay. Waxa weeyaan aada baanu ugu faraxsannahay, aadna way nooga farxiyeen. Waxa weeyaan waxaan aada iyo aada u hambalyeynana sida qiimaha leh ee sharafta ku jirto ee iyagoon waxna dhimin waxna dhaafin ay maanta u garnaqsadeen, madaxweynaheenu u horeeyo, wasiirka arrimaha dibadda, wasiiradii kale la socday, ergeygii gaarka ahaa, dhammaantood ay keli keli iyo khudbad ahaanba ugu qanciyeen daneeyayaashii caalamka Soomaaliya iyo Somaliland, una sheegeen waxa aynu nahay, dhacsiiyeenna. Waxaan ogahay messagekaasi inuu meel fog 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 gaari doono oo maanta yacnihii wadahadalada ma odhan kara uun de innagaa maanta madaxweyneheenana bilaabay, madaxweynayaasheenii horena way bilaabeen, laakiin ambaqaad qurux badan oo meel stone fiican la guuray bay maanta tahay, taariikhdana geli doonta, aanaynu ku diirsanay, dad badanna maanta ay ogyihiin yacni Somaliland inay wax ka hadlayso waaqiciya. Waxa ujeedaduna ay tahay in ay yacnihii iyadoon walaalnimada iyo jaarnimada ka tegeyn inay dee dadkaa yihiin laba qof oo wax isku darsaday. Haddii iyagana Ilaahay fahamsiiyo oo ay saa u arkaan, waayo partnership un baynu iska hayn. Haddii iminka laba qof ay dukaan wada furtaan oo ay isku biiraan oo dhan dukaankaasaynu union inoo ahaan ka wada shaqeynayna, dukaankii hadduu khasaaro keeno ama laysku fahmi waayo, dee easily iyadoo dadkii walaaltinimadii joogto baa la kala gurtaa, si fiican loo kala baxa oo xisaabtii lagu kala gura. Somaliland iyo Soomaaliya isu imaatinkoodii dee waxay ahayd in laakiin business partnerka aan kasoo qaadaya exampleka oo kale oo dee dad yimi isku yimi, weliba waxay rabeen dee wax ambition ka weyn bay Somaliland rabtay arrintaasi, oo waxay ku fikiraysay dee shan Soomaaliyeed oo isku yimaada. Taasaa ku kaliftay oo ay iyaga oon wax ku xidhin, shuruud la-aana ay u tegeen oy ugu biireen 1-dii July 1960-gii walaalaheena koonfurta Soomaaliya markii ay qaateen xornimadoodii dalka Talyaaniga. Muhiimadda ka weynay Soomaaliya, dreamkoodii Somalilanderku maanta waxay ahayd shanta Soomaaliyeed oo isku biirta. Waa la filayay Jabuuti maalintii ay 77-kii ka xorowday gumaysigii Faransiiska inay ta saddexaada soo biirto noqoto, labada kalena la baadi doono, laakiin experiencekii ay qaadatay iyo unionkiioo failgaroobay darteed bay Jabuuti halkaa isu taagtay. Waana ka mid ahay shantooda xidigtan caadi shanta gees weeyaan. Markay aragtay inaan kii hore weli successful ahayn ayay gaar isku taagtay. Somalilandna markay muddo 30 sannadood arkaysay oppressionkii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii dhacayay, dee way u dulqaadan waayeen walaalada Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen, wallahi wax iyagii inaan la soo noqono waa sidaan ku sheegay, dee $2,000 hadaynu dukaan isku darsano, adeer kunkayga isi kunkaaga qaada weeyaan, waa faa'iidaa iman weyde. Tii iyagoo ka duulaya ayay maanta waxa weeyaan dalbadeen inay ka soo la soo noqdaan xornimadoodii. Xor bay ahaayeen inay unionkii ka baxaan. Kelmadda aada waxaan uga xumaadaa laleeyahay lasoo noqoshadii ama xorowgii. Ma nihin dad xoroobaya, waxaynu ahayn dad meeshii ay tegeen ay u guureen kasoo noqday oo kasoo guuray.
Markii ay u arkeen in khasaare mooye faa'iida ugu jirin. Marka horta taasi aada buu u garnaqsaday madaxweynehina, waxba sii faahfaahin maayo. Madaxweynaha waxaa leeyahay, maasha Allah, waad asiibtay, Ilaahayna ha kuu guuleeyo. Maanta garcad oo si looyarnimo ah baad u hadashay. Maantana adduunka, garyaqaanada adduunka iyo cidda wax kala saartaa iyo dee dowladdii martigelisay iyo kuwii jaarkeed ogaaba, dee haddii uu caqliga saliimka shaqaynayo waa in ay yidhaahdaan waxa waa this a fact, runtana lagama gabado. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, inagoon waxba ku kala tegayn oo Jabuutidaa maanta ina martigelisay way soo biireysay maalintii waa loo heesayay 77-kii, laakiin waxay istiri bal u kaadi. Marka maadaama aynaan weli islahayn shantii Soomaaliyeed oo ay labana iska cakiran yihiin, taasina tiri xalkayga aanu guuro, dee walaal aynu saa GCC-ga wadamadaasi Golofka waxa weeyaan dee waa wada walaalo, lix kursina way ku leeyihiin UN-ta oo lix kursi bay ku fadhiyaan, haddana waa walaalo, wanaagun baana gaadhsiiyey. Marka inagoo taa aa ka duuleysaan oo maanta aynu hadday labadaa kalena ay maanta xornimo buuxda qaataan aynu shan kursi ku yeelan doono, shan dalo walaalaana aynu noqon doono, aynaan waxna ku kala maqnayn, yaynaan generationada soo socda laga si xun u reebine. Inta maanta talinaysa wax wanaagsan ka tag. Waayo imika waxaad ogtahay Imaaraadka haddaad joogto, haddaad Baxrayni tiyo, haddaad Cumaani tiyo, haddaad Sacuudi tiyo, Gadar de imika inkastoo aduu mashaakil jiro, haddana waad lix dowladood oo walaalaho meel gaaray ka galaan. Imika markaad Imaarka tagsa waa GCC gii, wadamadii Gulf Cooperation Councilkii, halkaasay ka wada gelayaan. Privilege gaaraa la siiyey inayna dadka, yacni waa muwaadiniin, meel bay ka wada galaan, meeshay doonaan bay degi karaan, ciday doonaan bay iska guursan karaan. Se waa dad yacni dowladana kala ah, haddana dad walaala. European Unionka maanta aad arkayso dee waxa weeyaan ma gaari karne haddii aynu wax doonayno. Dee Africa kontonka dowladada Africaba insha Allah AU daasaaba midoobiye, inagoo shanoo wada socona aynu ku tagno oo labada kalena u ducaynaan leeyahay Soomaaliya. Taasi waa kelmadan Soomaaliya u gudbinayo. Waxba ha ku adkaanin, Soomaali weyn baynu nahay, Soomaali weyn maynu ahayne. Soomaali weyntii ma hirgelayso, shantii Soomaaliyeed weli waxa weeyaan way dhutinayaan. Innagana colaadyeynaan sii kordhinin, idinkuna garta qaata oo dad walaalo ah oo sharaf kala mudan oo israaci kara. Maanta saddexda madaxweyne xorta ah, madaxweynaha Jabuuti, Somaliland madaxweynaheeda iyo madaxweynaha Soomaaliya, hadday saddexdaasi iyagoo garbays haysta socdaan oo walaalo ah oo maanta duwala shaqiiqa oo wada socdaan, inay kuwii kale xitaa xal u raadiyaan baa suurtagala. Laakiin maanta halkaa ha ku dhegsanaanina baan leeyahay Soomaaliya. Colaaduna wax ma faa'iideyso, meel aanad kaba talin karin waxba de maanta mar haddaydaan intaa imaataan awood militarina ku muquunin karin, awood kalena ay diblomaasiyaedna ku muquunin karin oo aan la iman karin, miyaanay ka qurux badnayn inaad tidhahdo walaalahaya haddaa caynkaa noqotay, dee labadii dukaan way isku khasaareen, aynu kala si wanaagsan u kala gurano oo ay sharaftu ku jirto? Waayo Soomaalida nama digteed garayn kartaan, nama maamushaan, wadan xoraanu nahay, dad walaalaana waynu naho. Maanta waynagii isu gurmanayna, shalay Beledweyne wixii ka dhacay isugu gurmanaynay, idinkuna saasoo kale noogu soo gurman kartaa. Marka waxaa la yidhi runta lagama meereysto, wixii xaqiiqadu ay tahay. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay koobka qaado maanta waxa weeyaan, iyo Xasan Cali Khayre, dee waxa weeyaan initiative kaa qaado, guushaasi ahaydin raacdo. Haddii ay si kasta u dhacdo 100-ka sane soo socday Somaliland Somaliland ahaanayso, wax kaga yaraanayaan jirinba. Waayo dee deynta adduunkana umama baahnina, World Banku bixinayo, caawimada yarna waa lagu qasbanyayo, dee waaba laga maarmi doonaa mar haddaa laysku tashado, dee waxba loogama baahno. Dee dowladna waabano structure cajiiba iyo doorashooyin cajiiba baanu samaysanaa, wadan degan baanu nahay. Markaa waxa idaan kuba daalin, dee waxa weeyaan dusha haka sheeganina. Maxaa la odhan jiray? Dabagaala abeeso dushaasuu ka qaba. Haddaadun dushaan wax ka sheegato, dee waa arrin aada u qaldan, kumana soo dhici karo abeeso ya. Marka aad baan idiin salaamayaa baan leeyahay. Anigu dowladda Soomaaliyeed waa dad walaalahaya ah, xumaan aan ugu jirin hana gashanina. Xaasidnimaduna maba fiicno, Qur-aankuna wuu sheegay. Dee waxaanu maanta adduunka inta yare la joogo inaanu ismaamulun baanu dooranay, idina ismaamul aynu walaal ahaano. Intaasaan kusoo koobayaa. Madaxweynahaygana waxaan leeyahay waad asiibtay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku waafajiyey qowlkii thaabitkay ahaa, wuu kugu sugay. Wax wanaagsan baad ku hadashay, wax diilana geliyey baad ku hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda saasaan leeyahay, labada wasiir ee kale saasaan leeyahay la socday, ergeyga gaarka oo maasha Allah dee waxa weeyaan Gabadh inagu qaaliya adna waan ku faraxsanahay hadallada siday u hadasho. Waxa weeyaan dhammaan Somalilanderkuna waa ambassadors meel kastay joogaan. Waxa weeyaan taayatu lamid ay ka hadlaan. Ilaahay subxaana watacaala haynagu guuleeyo, Ilaahay walaalaheenna ha garansiiyo in ay yacnihii iyo inta garta qaadaysaaba, ya inta garta qaadaysa lafteedu dee waa inay garataa baan leeno. Madaxweynaheena Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Abi, waxa weeyaan weliba Ismaaciil Cumar Geele isagoo maanta dee intabay naga xigo walaalkeena, dee waxaan leeyahay Ismaaciilo, kelmadii Qur-aanka ahayd raaco, waidaa xakamtum bayna annaas faxkumuu bilcadlidii ku dhaqano. Waad arkaysaa siday xaaladii tahaye, dee walaalaha runta u sheeg. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wain xakamtum bayna annaasi faxkumuu.
Ilaahay baa mahadloo aynu u mahad celinaynaa mar kastaba. Maanta waxaa isu keenay wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo martiqaadka dalka Jabuuti, maxaan ku dhahday, labada dowladood, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, martiqaadkana ay leedahay dowladda Jabuuti. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta dhawaaqa kasoo yeedhaya Jabuuti waxyaaba badan oonu sugayna weeyaan. Aanu halkana maanta waxa isugu kaaya keenay waa farxad iyo rayrayn meel kasta oo Somaliland daafaha dunida. Waxaad moodaa inay maanta waa cusub uu bariyey markii la maqnay dhawaaqa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidii uu waaqiga ahayd u sheegay arrimuhu siday u jireen iyo siday yacnihii dee Somaliland ama ahayd ama dee maxaan ku dhahay arrimihii uba maanta ay yihiin. Aad baan ugu farxsannahay. Anagu kale waxaanu nahay dalka dibadaha, dadka dibadaha jooga, qurba joogta. Anigii Amran aanu dalka Sweden baan deganahay, iyana dalka Ingiriiskay degan tahay. Dad badan oo daafaha dunida ku jooga ayaa intaa nala soo xidhiidhaya farxadda, rayraynta. Waan arkaynaa YouTubadiiba buuxsamay meel kasta. Waxaad moodaa ilmihii yaree maanta aan maalintaa garanayna maanta inuu waa cusub uu bariyey. Waa anagu waanu fahmaynaa waxaanu de wax soo aanu la intaa dee wixii markay wax dhaceen dee waxaanu ahayn dad maalintii joogay, laakiin dadaan maalintii joogin waa aan maanta jira iyo waxa ina dul yaala iyo maxaan ku dhahdaye wixii dee adduunkan maanta ka dhaadhacay ee dagaalkii ama caruur ahayd ama maxaan ku dhahdaye ahayd. Anigu waxaan ahaa qof dhex taagnayd dhaawacii maalintii. Yacni haddaan imika ka sheekeeyo qeyro badan bay gelaysa. Waxaan ahaa anugu dadkii joogay maalintii meeshii Dabeelweyne ayaanu ku hayn jirnay dhaawacyada. Yacnihii ma hadli karo haddaan iminka taariikhda galisiraa aniga iyo dahablo badan oo maanta jooga wadanka wax dhintayna way leeyihiin oo maalintii shahiiday. Yacni haddaan dib u raaco sidaa Muuse uu ka hadlayo madaxweynuhu, haddaan maanta Israa halkii maalintii la marayay dib ugu noqo, wax laga hadli kara maaha. Adigoon dawahayn, adigoon haynin, maxaan ku idhahdaye, waxaad dareysinood ku dhayda dadka ayaa raabo raabo dhaawaca iyo caruurta iyo meydka iyo dhalinyarada lagugu keenay, waxaad ku dhayaysaana may jirin. Yani muushikaagu kacaya haddaad xasuusatid wixii lasoo maray. Waxaynu ka hadli karna maaha. Madaxweynaha maanta hadlaya isaga oo dhaawaca oo lugtaa jiidaya habeen badhna la dhaafiye, weli lugtaa uu jiido dhaawac buu ka yahay. Meelo badan baan xasuustaa oo inta halkaaga diyaaradda iyo kaaruhu noogu yimaado aan imise inan oo halkaa ka tegay oo namadeerada wada 87kii ka baxay iskuulka wada ah lagaga tegay meydkooga iyo dhaawacooga. Dhul badan oon garanaya imika weli aan taariikhda la geynin, diyaaradun baynu aragnaa iyo halkan yara sawiradan yara laydin tusayo. Marka madaxweyne aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiirada leh ee taariikhda leh uu uga hadlay. Waa haddii ay wax ku qaadanayaan. Anagu maanta dad u noqonaya ma nihin, dad hore u socday baanu nahay, dad isku tashaday baanu nahay, dad madaxweynahoogii kaa yahay baanu nahay. Dadkii imika waktigaa aan dee ogeyn waayahana imika jireena dad lagu karayaba maahaba. Sidaa iyagu u leeyihiin dadkooga Soomaaliya, Somaliland baanu doonaynaa inay waxba ka ogeyn, ayuu dadka iyaguna aanu Soomaaliya u rabin, sababtoo ah dee maba laisma fahmayaba. Dadkii taariikhaan ogaana waabay ka tegeen adduunyada, wax yar baa kasii jooga. Marka aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yani markaad waxyaabaha xasuusato aad baad uga qiiroonaysaa. Aniga oo weliba ah balekada, anigu dadka waxbaa laysku daraya. Anigu xataa gobolada Sool baan kasoo jeeday.
Maan garanaynin maalintii halkaan ka qaxay qabiil wuxuu yahay. Waxaan garanayay inaan wadan Hargeysa iyo wadankan aan u dhalanay iyo Somaliland, dee Soomaaliya xitaa waqooyiga markaa la odhan jiray. Markaanu halkaa tagno, waxaanu nahay dadkii markii un ambaberkii un dhaawacii iyo adduunkii la booday un. Maalintan dalka soo galay ayaan kala ogaaday dalku wuxuu yahay. Wallahi inaanan garanayn in la kala go'ayo oo maxaan ku dhahday aanan dalku. Inan baa waxay igu tidhi, in yar baan idinka sheekeynaya, inan baa waxay tidhi maalin ba inan u timid, markaasay ku tidhi caruur waxay lahayd markaa Puntland, inantuna halkana u dhalatay. Markaas waxay tihi waxaan ku rayn lahaa bay tidhi xuduudka halkaasoo la iisoo rara bay tiri, in yar la iisoo jaro oon halkan yacnihii aan la mid ahay. Markaasaan kala ogaaday inaynu Somaliland aynu nahay, aynu kala go-annahay, wadanka aynaan shaqa isku lahayn. Qolooyinkan ma shalay hadda wadankeena la deen yacnihii baa laga hadlay Puntland iyo waxa. Marka waxyaabo badan baad aad xasuusanaysaa. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, wafdiga meesha tegay wuu mahadsan yahay. Uga biqi mayno, wax badan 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 oon la ogeyn bay ogyihiin. Waanu u hambalyeynaynaa, 100% baanu u hambalyeynaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nagu simay guusha, nabadgelyana na siiyey. Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Waan igoo Casho Buraale Axmeda, aad iyo aad baan idin salaamaya.